Salaamullaahi calaykum. Qeybteena waxaanu ku baran doonaa device ama devices aad aragtaan. Waa waxaa iyadana ku jira oo gudaheeda ku jira Bluetooth, printer iyo mouse. Intaas ayaan iyagana, maxaan ku dhahday, ka controli karnaa oo aan settingkooda yacnihii wax ka babedeli karnaa. Marka markaad ku dhufanayso double click, sidan markay kuu soo baxdo, ugu horeyn halka ay hadda taagan tahay waa Bluetooth and other deviceska, Bluetoothka iyo deviceska kale. Marka waxaad samaysaa si aad ugu xidho Bluetoothkaaga ama Bluetoothka waxa kale aad ku xidhayso, hadday mobile noqoto, haddii ay earphone noqoto, haddii aan, maxaan ku rahdaye, wax kaleba noqoto. Waxaad tirahdaa halkan yar calaamada ay ku qoran tahay add ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Then haddii wuxuu Bluetooth uu yahay, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Haddii uu yahay wireless display ama muraayad kale aad ku xidhayso ama TV aad ku xidhiidhinayso, smart TV da inta badan, maxaan ku rahday, ayaa lagaga xidhaa bartan. Xaggana waa waxa weeyaan waa wax kastoo kale, tusaale ahaan oo kale siduu kuu sheegayo Xboxka markaad ku xidhiidhinayso, maxaan ku rahday, Xbox aad ku xidhiidhinayso, wireless adapter, adapter wireless aad ku xidhiidhinayso, maxaan ku rahday, iyo waxyaabo kale oo fara badan. Marka waxaan sameynaa Bluetooth ayaan leenahay. Waxaad hubinaysaa shayga Bluetoothkiisu marka hore inuu furan yahay. Kadib kana halkan ayaad waxaad leedahay add leedahay. Deetana driverka ayaa aniga iga dhacsan. Marka wuxuu kuu sameynaya adiga uu kuu raadinayaa. Markuu raadinayo, halkaas ayuu kasoo saarayaa. Then waxaad sameynaysaa si yaroo fudud ayaad, maxaan ku dhahday, connect aad u sameyn karaysaa. Okay, haddii ay noqoto, maxaan ku dhahday, wireless, halkan iyadana waxaanu kaga xidhi karnaa waxyaabihii kale aan kaga xidhanayn. Intaa kale aan idiin sheegay ayaa iyadana kaga xidhi kartaa. Xaggan wuxuu inaga tusayaa waxyaabaha ku xidhan ama devices, other deviceska ku xidhan. Sida tusaale ahaan oo kale mouse ayaa ku xidhan oo mouse ayaan ku isticmaalaya. Xagga, maxaan ku rahday, audioga waxaan isticmaalayaa microphone ayaan isticmaalayaa, waa kan ku xidhan. Waxyaabaha kale dheeraadka, hadduu mobile ku jiro, haddii ay flash ku jirto, wax kastoo kale oo other devices soo raaco ku jira ayuu xaggan iyadana, magaranaysaa, kusoo bandhigayaa. Markaad u baahan tahay inaad ku xidho printer ama scanner, aad u baahan tahay inaad ku xidho computerkaaga, iyadana sidoo kale halkan waxaad leedahay add printer or scanner. Waxaad sameynaysaa xariga waxaad gelinaysaa printerka ayaad gelinaysaa, deetana add ayaad leedahay. Then sidaas ayaad, maxaan ku rahday, isagana, maxaan ku rahday, connect garan karaysaa. Waxaa dhici karta sometimes uu printer Bluetooth qaadanayo, marka xaggii Bluetoothka ayaad kaga soo xidhaysaa haddii uu Bluetooth qaadanayo. Qeybtan kale ee mouseka, mousekeenu wuxuu leeyahay left iyo right, sida aad, maxaan ku rahday, ku aragteen. Xataa aanu mouse ahayn oo uu trackpad yahay, trackpad laftirkeedu waxay leedahay dhan midig iyo dhan bidix. Inta badanka waxaa la isticmaalaa oo gacantu ay ku badan tahay ama primary ah bidixda ayaa ah. Xaggan ayaa laakiin laga bedelaa marka settingka loo imaado ee deviceska dhexdiisa ayaa laga bedelaa qaybta mouseka. Okay, haddii aan doonayno inaan awoodda buuxda siino ama meesha shaqada ugu badan aan siino right-ka, goorma ayaa kala bedbedeli kartaa? Waxaad kala bedeli kartaa marka ay imika tusaale ahaan dhanka bidix kaa xumaato mousekaaga, dhanka midig waad u wareejin kartaa oo shaqada dhankaas waad, maxaan ku rahday, u wareejin kartaa. Qaybtan kale waxa weeyaan cursor speed, fartaydan dhaqdhaqaaqasa waxa weeyaan ee xawaaraheeda. So qofku haddii uu bilow yahay oo uu, maxaan ku rahday, mouseka aan aada uga adag yahay, maxaan ku rahday, kaxayntiisu, wuxuu sameynayaa meelaha 4 hadduu ka dhigo, then waxay noqonaysaa mouseka inuu aada u cuslaado oo mousku aad toos u dhaqdhaqaajiso. Laakiin meelahan haddaad keento, waxa weeye waa qof aada u gacan fudud. Marka qofka baranayo kale waxaa ku wanaagsan inaad iska yara dhinto ilaa heerkaad adigu is tiraahdo waxa weeyaan halkanaa kugu fiican. Laakiin qofka advancedka sida fiican ula haystaa, markaaba ishiisu waxay la socotaa meeshay fartiisu taagan tahay. Laakiin qofka barbaradka ah, ishii waxay kaga hadhaysaa halkuu taagnaa, halkuu mousekina angleka kaleba ka taagay maanta dhan buu raadinaya. Multiple lines at a time, markiiba multiple lines inuu rogo, iyo one screen at a time, markiiba hal screen, maxaan ku rahday, inuu iska gudbo. Hal screen waxa weeyaan wixii ma inaad line by line u rogrogtaa doonaysaa mise screen to screen inaad u rogto? Tusaale ahaan intana waa screen, Inuu intan intuu wareejiyey inta ku xigta deetana saa sameeyo. So markaa waxaad suurtagal inaad tirahdo, maxaan ku dhahda, multiple screen ama line, multiple lines. Multiple lineska markaa dooro, multiple lineska waxaa ku badan 100 line markiiba scrollerkaagu inuu rogo 100 line. Maxaa ugu yar? Hal line. Computer scrollerkeenu waxaa ugu badan ee uu rogi karaa 100 line, waxa ugu yar ee uu rogi karaana waa line. Marka haddii ay lines tahay, waxa weeyaan areadaas ama 11kaasba ku dayso. Qeybta xigtaa typing. Typingka haddii aan usoo galno, saad arkaysaan aniga dhammaantood waxyaabahan oo kale imika on bay ii wada yihiin. Waxa weeyaan inuu isaxo marka aan wax qorayo, maadaama English inta badan haddii aad sameynayso khaladaad dhanka spellingka aad sameynayso, on saar. Sidoo kale inuu ku tuso oo uu ku calaamadiyo waxyaabaha khaladaadka, ereyada khaladaadka kaaga yimiday. Xagga qoraalka inuu ku tuso soo jeedin ereyga, maxaan ku dhahdaye, inuu kuu soo jeediyo, ku dhahdo ma ereygaasaad yacni ka damacsan tahay. Iyadana waxaan ka dhigay waan on baan ka dhigay. Inuu space siiyo kadib marka aad, maxaan ku dhahdaye, suggestion qaadato ama aad qaadato erey uu kuu soo jeediyey, kadib space buu kuu siinaya, isagaa si automatiga space kuugu siinaya. Qeybteenan devicesku intaas ayaa ku dhan tahay, intaas ayaana ma garanaysaa ugu muhiimsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.